Ingiriis caddow, caadil baa tahay, caadil. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mansabkii Ilaahay lahaa waa 80 jir towbad seega. Ingiriis caddow, caadil baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mansabkiisii gaal gaarsiiyey, gaal uraya oo buryo leh.
Ingiriis caddow, Ingiriis caddow, caadil baa jira, ictiraafka bixi.
Ergadii Hawiye iyo isimadii iyo odayaashii Hawiye oo Hargeysa looga soo hanjaboon yidhi intaasaa laydinka jaraya wallaahi haddaad soo dhaqaaqdaan. Aaway urur Samaalihii? Meeday shurushuur Samaalihii?
Ergadaasi bartaa ay joogto ha laga celiyo.
Iyana waxay qaadan laayihiin hartibaa dhammaantii hoygii Darwiishka iyo haradii Nugaaleed iyo hawdkii isugu yimi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Afur wanaagsan baan leeyahay. Jamaahiirta si gaara baan idiin salaamaya goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Allah idin guuleeyo. Waxa weeye halgan baad ku jirtaan, midaynta ummadda Soomaaliyeed baad ku jirtaan, wanaag baad wadaan, bil Ramadaan weeye, daalimiin baad la dagaalamaysaan. Allah idin guuleeyo baan leeyahay. Ku salli nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan maanta isdul taago weligay iyo Allaha iyo jirahay iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa, intaan buug akhrinayey iyo intaan muuqaal daawanayey iyo intaan dukumenti arkayey iyo intaan ummad la kulmayey, weligay ma arag ummad dad 80 jir ninkii gumeeyey. Ilaan gumaysigu waa gumayn eh. Ninkii gumeeyey mansabkii Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa gaarsiiyey weligay ma arag. Hindiyana arkayo, Hindina arkayo, Ingiriis wax saa u leefleefa weligay ma arag. Oday 80 jira oo waxa weeye qorax casar joogta ah oo wuxuu leeyahay Ingiriis caddow, caadil baa tahay, caadil. Eeg, Ingiriis caddow, caadil baa tahay, caadil baa tahay iyo caadil baa tahay waa laba erey oo kala duwan wey. Caadil baa tahay iyo caadil baa tahay waa laba erey oo kala duwan. Dee caadil baa tahay qof walbaa caadil noqon karaa, ninka garsooraha baa caadil noqon karaa, laakiin caadil baa tahay, caadil Ilaahu ay subxaana wa tacaala un baa la odhan karaa. Caadil baa tahay iyo caadil baa tahay, caadil Ilaahay un baa la odhan karaa, waa mansab Ilaahay subxaana wa tacaala leeyihi. Laakiin caadil baa tahay, garsooraha caadil noqon kara, ninka maxkamadda jooga, guddoomiyaha gobolka, nin kasta oo mas-uul loo dhiibo ayaa waxa weye caadil noqon kara. Laakiin caadil baa tahay iyo caadil, caadil wuxuu leeyahay Ingiriis caddow, Ingiriis cadde, caadil baa tahay, caadile codka kor u qaad oo waxa weeye waxaad na siisaa aqoonsiga nasi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal horta intaanan u gudbin odayadii Hawiye iyo waxa lagu dhigay iyo halka xaalmaraya iyo Muuse Juudaan iyo cabaadweyntii waxay qaadan laayihiin, bal odayna dhegeysta.
Ingiriis caddow, Ingiriis caddow, caadil baa jira, ictiraafka bixi, caalamkana u sheeg, kor u qaad codka, kor u qaad codka, caalamkana u sheeg, carabkana ka hadli. Carrigii mar hore calankaagu jiray, ciiddaad ogeyd yaa cabanayso, ku cabanaysa, ictiraafka bixi, caalamkana u sheeg. Ingiriis caddow, Ingiriis caddow, caadil baa jira, ictiraafka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka diintu aad waxa weeye ka aradan tahay ood iimaankaagu burburo oo waxa weeye aad takhaakhul noqotid, waa nooca. Wuxuu leeyahay Ingiriis caddow, caadil baa tahay, caadil, waa kuwa cabanaynaa. Waryaa loo cawdaa? Waryaa loo cawdaa oo la baryaa? Waryaa caadil ah? Eegay, caadil yaa loo odhan karaa? Yaase loo cawdaa? Ingiriis caddow, caadil baa tahay, caadil, caalamka ictiraafka bixi oo carabka ka hadli buu leeyahy. War carabka yaa ka hadliya aan Ilaahay ahayn? Waxaan idin sheegayaa nimankani inay ilaa Allihii uumay waxay kaga kalsoon yihiin Ingiriis. Ingiriis caddow, caadil, caadil baa tahay, ictiraafka bixi. Kaaga daran wuxuu leeyahay ciiddii aada ogeed calankaa uu ka taagnaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, markaa Muuse Juudaan leeyahay dhulkan Ingiriis baa siiyey ilaa yoocada yoocadaan leeyahay, waa noocaa wey. Waa 80 jir wey, 90 jir wey, ya 90 jir.
Ra-iisul wasaaraha, guriga ra-iisul wasaaraha hortiisu taagan yihi. Ingiriis caddow, caadil baa tahay, caadil, caalamka ka hadli oo carabka ka hadli buu leeyahay, carabka ka hadli oo ictiraafka bixi, waa kuu cabanaynaa. War yaa loo cawdaa aan Ilaahay ahayn? Yaa mujrim? Waa bil Ramadaan, bil Ramadaan wey. Saasaa loo social media loo dhex wareegaya. Caadil baa tahay, adaan kuu cabanaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow aanan raxmadda Ilaahay ka quusan. Ilaahow aan qof bini aadana oo bini aadan baaba kala ahe, gaal buuriye leh oo sarajoogga ku kaadsa oo aan xalaal ku dhalan oo aan meher ku dhalan oo aan Ilaahay aqoon, ilaahow aanan bari, ilaahow aanan Ilaahay kaga kalsoonaan. Caadil baa tahay, caadil, ictiraafka bixi. Tan kale, war Hindiya, Hindiyana arkaan, Hindiyana arkayo Ingiriis wax saa u leefleefaya oo saa u carabinaya noloshaydii ma arag baan. Ilaa cagaha tan iyo baan kurjeegada ilaa iyo cidhibta wax saa Ingiriis u carabinaya weligay ma arag. Waa 80 jir. Waa kaa, waa kaa. Nimankani, nimankan markay kuleeyihiin joocada Ingiriis baa dhulka la siiyey, waa niman aan Ilaahay aqoon laakiin Ingiriis yaqaana. Waa inta fikirka Muuse Juudaan iyo argagixisada la midka iyo goonigoosadka iyo midnimadiidka aaminsan. Dadka dad baa ku jira dee Ilaahay yaqaano xalaala iyo qaar afka biyo uga buuxaan, laakiin nooca argagixisada SNM, argagixisada SNM waa nooc Ilaahay waxay kaga kalsoon yihiin Ingiriis. Waa 90 jir, waa mujaahidkii, waa soo jihaadayo. Yaa ku jihaaday? Yaa ku jihaaday? Yaa dayuus kaaga daran. Ninkii Muuse Juudaan ahaa iyo argagixisada SNM waxay qaadan la'yihiin oo u qaadan la'yihiin oo ka dhaadhici la. Harti baa dhammaantii, harti baa dhammaantii hoygii Darwiishka iyo haradii Nugaaleed iyo hawd sare isugu yimi baa qaadan la'yihiin. Harti inuu wada dhashayba ma aaminsanaynba. Wuxuu la yaaban yahay Maxamed Harti iyo Siciid Harti oo shaarubaa iska leefaya oo shaarubaa iska dhunkanaya. Walaal wax yar hadday kala maqnaadaan basaa hab isu siinaya. Walaalnimadu macaanaa leh oo Soomaalinimadu macaanaa leh oo gobonnimada iyo calanka buluugga ahi macaanaa leh. Eegay buu qaadan laayay wiilka halkaa ma aragtaa? Wiilka doorobiinka saa kugu eegaya xaggee ka yimi garanaysaa? Boosaaso bari salkii buu ka yimi. Waa wiil Axmed Harti oo Dishishaa wey, waa Generaal Dhukuul Beri. Wiilka doorobiinka saa kugu eegaya, bal hadda eegay, waa qaadan laadahay. Dishiishaa soo weerar tagay, Axmed Harti bay wataan, Maxamuud Harti Warsangeligii aan qosli jirin baa maraya, Generaal Indhayaraa yimi, wiilashii Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen baa waxa weeye curadkii Harti baa soo ruqaansaday. Ilaa iyo Qalloocan baa laga yimi, ilaa Qalloocan iska daayay, ilaa Wardheer, Wardheer, afka Wardheer iyo Bookh iyo Galaadi, ilaa iyo Suqadara teer iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo, Kismaayo eegey, Kismaayo baan ku Waamo Hartiga daadsan eegey, ilaa iyo Garacad iyo Gaalkacayo Hartiga saa u gabran. Meel aan Sool ahayn oon Laascaanood ahayn oo ay imanayaan ma jirto. Hartigii barh baa hadhay, hartigii barh baa hadhay. Muuse Juudaanow, weli laysma gaarin. Miyaa reer Waamood aragtay? Harti reer Waamooda oo reer koonfureeda weligaa miyaad aragtay? Reer Kismaayo iyo Jubbooyinku miyay kuu yimaadeen? Weligaa isgaadhay. Kuwa kule yaakhe waxawaaye baa soo gelaya ee maxaad beri odhan doontaa? Hawiyaa soo weeraray, ilaa Kismaayaa laga yimi. Wallaahi Ogaadeen maaha oo Jidwaaq maaha oo Absame maaha oo Kuumada maaha oo Kablalax maaha. Waxaa meesha maraya waa toddobadii wiil odayga Harti dhalay, toddobadii odaygu dhalay ee ilmaha Harti baa meesha maraya. Weli adeerkood Geri Koombe iyo Cabdi Koombe iyo laysma gaarin. Nasuga baan ku nidhi, nasuga, nasuga, noo kaadiya. Reer Waamood baad arki doontaa. Waxa weeye yaakhe, waxaa waaye intee waaye, intee waaye, yaa waaye kuwale, yaa waaye oo Hartiya baad arkaysaa, oo Warsangeli le, oo waxa weeye Maxamuud Hartile, oo Maxamed Hartile, oo Siciid Hartile, oo Cabdiraxmaan Hartile, oo Guul Hartile baad arki doontaa, oo Liibaan Hartile oo le yaa waaye, yaa waaye, intee Kismaayaan ka imaaday, haddee Waamaan ka soo baxay, yaa Tubooyinkaan ka imaaday, aawe, aawe oo argagixisada oo la sheegayo aawe kuwale baa arki doontaa. Maxaa odhan doontaa markaa? Abgaal baa soo weeraray miyaa odhan doontaa? Weli laysma gaarin. Fad ama ha fadin, wallaahi waa lagu fadsiin. Intaa waxaan kaga gudbayaa Muuse Juudaan iyo oo u qaadan la Harti baa isugu yimi haradii Nugaaleed, u qaadan la oo le Hartigu miyay wada dhasheen? Maye, maanaan wada dhalan, deris baanu ahayn, deris.
Daris baanu ahayn. Nimankii odayadii Hawiye, ismadii Hawiye, nimankii cabaadweynta argagixisada ahaa ee waxaa weye Hargeysa ka oyi jiray, lafaha shidan jiray, lafaha ee Muuse Juudaan, wacad bay waxay ku mareen inay madaxa ka goynayaan. Waxaan weydiinayaa marka beesha Hawiye ee walaalaheena gobta, waa gob, waa dad nasaba, waa dad nasaba, waa niman Soomaalinimada iyo wanaagga. Si kasta siyaasadda la isugu jijiido, ha la isabaaxadayo, Xasan Dhiiqahaas waxa weeye ha walaaqo, ha la isfarageliyo, ha la istaataabto, laakiin waa dad Soomaalinimada iyo midnimada ka go-an tahay. Nimankii Hawiye la dhihi jiray urur Soomaaliyo, shurunshuur Soomaaliyo, kurur Soomaalaa wadanaa, maanta waxaa leeyahay haddaad timaadaan intaasaa laydinka goynaya, intaa haddaad Hargeysa ka soo wareegtaan intaasaa idinla goynaya. Bar 80 jirkan toobad seega ah ee ismadii odayadii Hawiye u dhaaranaya ila eeg.
Sida qaladkaa loo soo galay yaan Somaliland si qalada loo soo gelin. Ergadaasi bartaa ay joogto ha laga celiyo. Wax xeero oo ay kugu leeyihiin iyo wax xeero oo ay yaallaa oo ay nagu leeyihiinna ma jirto. Xeerkoodiina saasuu ku buray. Berri ha soo daynina iyaanu haddii la soo daayo waa laga calaacali, war yaananu ka calaacalin.
Wax xeer ah iyo wax wanaag oo ay nagu leeyihiin odayadaa iyo isimada Hawiye ma jiraan buu leeyihi. War waayahaye, haddaydan xeer iyo walaalnimo idinka dhexayn, maxaad yaa urur Soomaaliya u tirahdaa? Marka naftoodii qabato oo wiilasha Harti waxa weeye cabaad weynaysaa laydu barida idiin tuujiyaan, maxaa urur Soomaalo, shurunshuur Soomaalo, yaa kurur Soomaalo maxaa u tirahdaan? War lama kala daaye, lama kala daaye, cabaadweynay lama kala daaye, argagixisoy lama kala daaye, SNMay lama kala daaye. Baroorta fagfagta hore iyo cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo ciqdiga waxaa afxumo nabadda waa kaa kaxaysaa, colaadda wax kaagama tarto. War cayda iyo aflagaadada iyo xumaha aad beelweyntaa Hawiye sharaftale aad u geysanaysaan iyo cabaadka dambe marka naasaha laydin qabto, naasaha marka laydinka garaaco eegay, oo sida Maxamed Cali Kalaynta ringaha laydinkala fulo, Cabdimadoobe ringaha intuu la fulo, nig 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 nig, adeerowga caliyo, nig nig nig, oo naasaha laydinka garaaca saa u ruxantaan sidii gabar gashaantiya oo hadda naasu usoo baxeen, sidaa ay bahal isugu garaacmaan. Baroorta dambe kala daaye, ornabadaa kala daaye. Shalay soodinka u cabanayo lahaa shuur shuur Soomaalow, Harti baa isu yimi, Daarood baa la soo weeraray, Soomaali Galbeed. Ogaadeen iyo Absame aan war hayno, dhaantadooda iska tumanaya eegey, oo waxa weeye Wardheer iyo Fiiq iyo Jigjiga iyo magaranaysaayey dhaanto iska tumanaya oo aan Dhagax Buur joogo warba aan haynba eegey, dunidaaba aan war hayn oo iska dhaantaynaya, oo waxa weeye shidaaladooda iyo ceelasha shidaalada iyo naqanaqoodii dul fadhiyo oon warkaaba haynba baad u yeerteen. Soomaali Galbeed baa lasoo weerartay, Itoobiyana ka soo wiilal Ibraahima saa usoo ego yiray eega aga waryaa waa lagu kacay. 300 waa laga xereeyey, saddex gaari oo ciidanna waa laga qabtay. Juuq dambe miyaa Muuse Juudaa ka maqasheen? Xarshin baa maalin cad la galay iyo Shiikh. Waxa laali wixii ganacsi lahaa in albaabada loo laabay. Ganacsigii maanta Garowe, gawaarida Garowe iyo Boosaaso iyo Garacad ka baxda toos bay Jigjiga u tegayaan. Hal halkaas wadadaas waa furan tahay, isagana cuna qabatay dekadii qam albaab meel walba. Dunidiina annagaa mar hore ka soo laabnay. Hawiya marka marna caaya, war nimanka waa niman dulqaad badan, waa gob, waa niman gobadii. Marna waa caayayaan, marna waa aflagaadaynayaan, mar waxay leeyihin maanta ninka kule isinkaaga intaa ka jaraya waa ugaaskii beelweynta Mudulood ee Abgaal baa meesha maraya, ugaaskii nimanka la yidhaahdo Habargidir baa meesha maraya. Maanta ugaaskii waxaa maraya meesha Cali Ismaaciil Jabardi, walaalaheen Raxan Weyn. Nin kale ugaaska waxa weeye Abgaal iyo Habargidir, Mudulood iyo waxa weeye Hiraab, ugaasyadoodii iyo Raxan Weyn baa nintaa ka jaraya. Yuu abaal u haya? Xaggee soo u socdaa? Yaase naga celinaya? Waxaan leeyahay ismada Laascaanood baad joogtaan, magantayadii baad tihiin, dad goba baad la joogtaan, hartiweynaad waxa weeye magan u tihiin. Halkaasaanu weliba gurya idinka dhisaynaa, Laascaanood baanu gurya idinka dhisaynaa, intaad doontaanna waad joogi kartaan. Shalayna Garow waad ka timaadeen, annagaa idin damaanad qaadayna Ilaahay ka sokow. Wallaahi bilaahi tallaahi argagixiso iyo Muuse Juudaan inaanay far idin saari karin far. Markaad hawshiina dhammaysataanna si gobonnimo diyaarad baanu idiin karaynaynaa, eegey Muqdishaanu idinka dejinayna. Sida annagu baa yeeli karnaa, dad goba oo gobonimadu biyo dhigtay. Annaga iyo Muuse Juudaana idinkaa waxba maqlayne, horaanu idinku sheegno, waxaanu idinku niri walilmaadeerayaalow Soomaaliyey, annaga iyo cabaadweyn isu kaa yardaayo, isu kaa yardaawada. Annagaa naqaan nimankan meesha lagu dhufto. Adiga qadaad weyn bay kuu yaqaanaan, gudhuu bay kuu yaqaanaan. Hadda social mediaha waxay ka wada leeyihiin waa qadaad weyn iyo gudhuu.
Annagu isimada waa naqaanaa, sababtoo ah waxaan Soomaalida waxaanuba dheernahay waa isimada wey. Eegey, hoygii isimada baanu anagu ka nimi. Waanu naqaanaa isin, iwaas iyo nabadoon iyo boqor iyo suldaan iyo garaad iyo wabar sida loo soo dhoweeyo. Ilaahay baana baray iyo sida loo sharfo. Waa idin sharfaynaa, weliba guryahaanu idinka siinaynaa, Laascaanood iyo Garowaba min guri baanu idinka siinaynaa. Eegi, diyaaradda waa idin saaraynaa. Doon isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawada. Annagaa naqaan, wuxuu yidhi, waa naqaan dameeraha sida loo dabaabidho, waa naqaanaa sida cabaadweynta iyo Soomaalidiidka naasaha looga garaace. Isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawada. Muuse Juudaanow, adoo Xarshin ka yimi, wiilka Burco joogay Habar Jecle, waxaa leedahay in adeerkay waa dhundhunkanaysaa. Harti walaalaa Ilaahay wada dhalina, waxaa leedahay maxaa wadaagtaan Dhulbahanta ma joorteen? Saasaan isu leefleefaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isleefleefaynaa oo shaarubahaan iska dhunkanaynaa. Gidaar baanu nahay, cid Ilaahay umana mari kartaana ma jirto. Wuxuu yidhi maalintay u daran tahay derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Maalintay u daran tahay, Hartiyow, derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baa tahay. Or nagu soo xaartay annaga, na soo shiid, Muuse Juudaan oo na soo shiid. Ballanna waxaa 40 god doofaar ku jirtaa. Eegey, saasaanu oo ugu haynaa. Anagu ujeedadeedu waa suqaarin karnaa ee qoryahaanu rabnaa, iyagoo gaajaysan oo gacmaha taagaya baanu rabnaa inaanu qoryaha kala hadalno, iyagana aanu dhoodida sii dayno. Dhurwaagaa cunaya, dhurwaagaa jidka ku cunaya, gaajayba la tiicaya. Kuwii hore dheer baanu usoo celi jirnay, kuwa iyagoo gaajaysan baanu dhoodida kusii daynaynaa. Warsan iyo nabaadini sii shargara barnaamijka Walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka oo idila tan iyo inta dib u kulmi doona barnaamijka xiga. Waxaan kaaga tegayaa barnaamijka like saarto oo sii shargarayso, channelka subscribe saar, fogeeya oo gaarsiiya daalnimiinta iyo cabaadweynta iyo argagixisada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.